Deyrarkan isku xidhanaya laba block ama saddex block noqonaya ee magaaladiina soo gaadhay in laga dhex saaro waddada waa qasab.
Suuqyo badan baa yaalla, xildhibaan, imika ku yaalla magaalada Hargeysa, noocan oo kale waa isku raran. Bal kuwaas iyaga sideed uga hortegi kartaa inay xaalad noocan oo kale ka dhicin?
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Hortoo dee dabkii waa kaas, waa inaga baktiyey. Dab weyn weeyaan. Khasaara ilaa hadda ma garan karno intuu leeg yahay, laakiin de waa khasaaro ballaadhan oo arkaysaan oo ilaa halkaa hore laga bilaabo ilaa halkan. Waana garan kartaan dee dadka halkaa dabku dee wax ku gaadhsiiyey oo maanta qofka halkaa isagoon ogeyn iska soo kallahay sidee meheradii fur naxdin ka weyn ma jirto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa haddaan nahay dowladda hoose in Ilaahay cawl naq siiyo. Waxaanaynu ka baranaynaa casharo hor leh. Baktiinta dabkana casharo horeynu haysanay baa Ilaahay nagu guuleeyey onu ka qaadanay. Laakiin casharadaan imika baranaynaa waxay tahay deyrarkan waaweyn ee magaalada dhexdeeda ah ee la isku xidhayaa dhibtay leeyihiin. Oo dee xalay cagafta waxaanu ku duminay deyrkaa dambe, garan waayaa ka baxay. Waxay noqotay in waddo cusub cagafta ku soo bannayno, albaabka ku jebinno. Dhuxul baa hor taalla, waa dhinaca waqooyiga maaragtay idaacadda, albaabkaasaanu ka soo galnay.
Waayo xildhibaan, muddadii aad joogteen laba daboo noocan oo kale ah Hargeysa ka dhacay, weliba xilli ay rabadaantu soo gelisay, xilli ay rabadaantu soo dhowdahayba way tahay. Bal maxaa xaaladaha noocan oo kale kusoo celceliya magaalada Hargeysa?
Wallahi walaa marka baaritaanka la sameeyo ayaa la ogaan karayaa taa. Waxaanaan u diri doonaa baaritaan dhaba waxaa sababay dabkan, si marka aynu u helno insha Allah si looga hortegayo. Laba jeer horta qorshuhu dhammaystiran yahay, waanu qoran yahay. Waa aragteenoo marka dadkeenu dee meel degan yihiin hawl weyn bay u baahan tahay. Marka wasaaradduna dee imika wasiirku waa cusub yahay, waa isu imanaynaa. Qorshuhuna waa qorshe qoran in la fuliyo oo waddo laga dhex saaro ugu yaraan dee demdemisku mari karo. Marka qorshe waa ka leenahay, dee demdemiskana waa u mahadnaqaynaa oo hay'addaas waxay u baahan tahay dee in xoog la geliyo oo maaragtay dee tacab badan la geliyo. Xalina la'aanteed wax badan may suuroobeen.
Waaye suuqyo badan baa yaalla, xildhibaan, imika ku yaalla magaalada Hargeysa, noocan oo kale waa isku raran. Bal kuwaas iyaga sideed uga hortegi kartaa inay xaalad noocan oo kale ka dhicin?
Wallahi dee qadarka Ilaahay baa jira, laakiin qorshe waanu ka leenahay inaanu at least dee meelihii ay marayeen demdemisku horta inaanu furna de iyo deyrarkaa magaalada ku dhex yaalla. Ta ugu weyn waa taa deyrarka magaalada. Waa magaaladu way koraysaa, aad bay u koraysaa. Deyrarkan isku xidhanaya laba block ama saddex block noqonaya ee magaaladiina soo gaadhay in laga dhex saaro waddada waa qasab, waa kama kacda markaas.